بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa halkaa inooga sii socon doona insha Allah gabayadii diiniga ahaa ee taxanaha. Waxaa gabayga maanta la yidhaahaa Dhaqankaygu Waa Islaam, wuxuuna ka hadlayaa in dhaqankeennu diinta Islaamka yahay, wuxuuna ku bilaabmayaa insha Allah sidan: Dhaqankaygu waa Islaam aan dheelmi tirmayne, dhaxalkaygu waa diin aan dhayal ahayne, noloshaydu waa udub dhaxaadkii aayahan dhur sugayo, diinta Islaamkeen ku dhashaan wax loo dhigaa ayna jirine, dhaar waxaan ku maray inaan dharaar walba dhowrsanaadee, dhiso iimaankoo dhooldhooliyo sidii dhallaanka, dhuuni iyo lacagtaan ag dhigayn kolna diintayda dhaymanka ahe, dhimasho ka baaqan maayee iil baa laydhigiye, dhaqankaygu waa Islaam aan dheelmi tirmayne, dhaxalkaygu waa diin aan dhayal ahayne. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay qof walba u dhaqankaaga hagaaji oo adigu naftaada ka bilow insha Allah. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.